Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Soo dhawaada dhammaan, sii share gareeya. Dhammaan soo dhawaada dhammaan. Soo dhawaada dhammaan salaadiinta. Soo dhawaada dhammaan. Basbaas Ibn Xuseen. Maxamed Qadar Waasac, soo dhawow, mas-uul sare, long time. Saynab Saciid, soo dhawow. Share gareeya, soo dhawaada dhammaan, sii share gareeya, page-ku share gareeya. Waxaan insha Allah ka hadli doonaa baaq nabadeed oon Kismaayo u diri doono. Waxaa kaloo insha Allah baaq nabadeed u diri doonaa Walaweyn dadku dhammaanahay dagaal ka socdo. Waxaa kaloo insha Allah wareysan doonaa guddoomiyihii golaha isbedel doonka baarlamaanka Jubbaland ee xaqa iyo xalaasha ahaa. Share gareeya, page-ku share gareeya, gaarsiiya cid kasta ay qusaysa ee dadka dagaalamaya gaarsiiya. Baardheere nabadoon waan aqaanaa, luqad kasta waan aqaanaa ay Soomaali ku hadasho. Soo Soomaali ma ihi? Messengerka anoo tuurnaa iska soo galay. Share gareeya dhammaan, page-ku share gareeya, share gareeya dhammaan, page-ku share gareeya, quorum-ka hanoo gaaro insha Allah. Waa ku soconaya. Waxaan horta baaq nabadeed u dirayaa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay, intii dhibaatada ay ka soo gaartay Allah ka bogsiiyey, intii dhimatayna Allah u naxariista. Dagaaladii ka dhacayay Walaweyn idaafeed inaxaawigeeda aad baan ugu xunnahay. Master, thank you. Marka aad baan ugu xunnahay dagaalada halkaa ka dhacayay ee dadka masaakiinta sida arxandarrada ah isugu laaynahayay, isugu gowracahayay. Aad iyo aad baan ugu xunnahay. Dagaal wiil kuma dhashay ee wiil baa ku dhinto. Dagaal waa laga soo daalay. Soomaaliya 10 years, 30 sano baa islaaynaysay. Cid cid dhulka qabsatay ma laha, cid cid dhulkeeda ka barakicisa ma lahan. Aad baan ugu xunnahay dagaalada soo laalaabanahay ee qaab darrada ay u socdaan.
Waxaa kaloo ayadana arxan darra ahaa dadkii sidii qaabka daran ahaa loo xasuuqahayey. Waan cambaaraynaynaa, waan ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka ee madaxweynaha Maxamed Abdullaahi Farmaajo siduu ugu falceliyey, siduu ciidamada meesha usoo dhex dhigay, qaabkii maamulka Koonfur Galbeed ay jawaabta ugu bixiyeen. Waxaan codsanaynaa, weli aan rabnaa in cadaaladda la hor keeno guddoomiyaha degmada Wallaweyn. Absolutely, ninkaa waa gacan ku dhiigla, dhib badan buu gobolka ka geystay, qeyb buu ka ahaa dagaalka ka dhacay halkaa, qeyb buu ka abaabulay, gacantii ugu weyneed wuxuu ahaa afka iyo dagaalka iyo dhaqaalahaba ku bixinahayay. Waa soo dhignay codod sir ah asaga laga soo qaaday ee laga duubay, asagoo ku taamahaya dhaqaalo aruurinahayo in qabaa'ilada la xasuuqo gobolka laga saara ah. Still waxaan ku baaqaynaa in dadka nabad lasoo dhex dhigo, nabad lagu soo dabaalo. Xalay dhibaatooyin xun baa meesha ayadana ka dhacay, laakiin dadkii falcelin bay ka bixiyeen dhibkii loo geystay awgeed. Marka inta dhimatay Allaha u naxariisto. Waxaan baaq u faraynaa still qabaa'ilada halkaa ku dagaalamahaya inay nabadda ka shaqeeyaan, inay nabaddu ka shaqeeyaan. Nabadi wax dhaanta ma lahan, colaadi waxba tari mayso, wiil unbaa ku dhinta, reer unbaa ku barakaco, wax kaloo laga faa'iidaha Ilaaha abuurta ma lahan. Marka waxaan leenahay, war nabadda ha la qaato, dadkii dhibaatooyinkaa geystay ee ka dambeyna cadaaladda ha la hor keeno. In alle intii ku lug lahayd dhibaatooyinkii arxan darrada ah ee foosha xumaa ee halkaa ka dhacay, waxaan codsanaynaa dowladda federaalka inay hor keento, waxaan codsanaynaa inay hor keento maxkamadaha, looga qaado dhibka ay geysteen iyo colaadda ay horiyeen, cid kastaaba ha ahaadaano. Waxaan codsanaynaa in cadaaladda la hor keena nimankii dhibkaa geystay, uu Siidow u horreeyay guddoomiyaha degmada Wallaweyn, saraakiishii dadkaa hogaaminaysay, in alle intii ninkaa gubtay dhibka geysatay. Waxaan codsanaynaa in cadaaladda la hor keeno. Waxaan codsanaynaa in maxkamad la horgeeyo. Waxaan codsanaynaa wax alla waxay muteystaan sharcigu uu siiyo in la mariyo, dadkaana nabad lagu soo dabaalo. Cidna cidna kama xoog badno. Dadka Ilaah baa dhulku wada abuuray, way wada degan yihiin, qarniyo badan bay deganaayeen. In shaati maamul iyo shaati dowlad loo soo adeegsado la xasuuqo ma ogolaanayno. Qabiil Soomaaliyeed in lagu duulana ma ogolaanayno. Waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa wada noolaansho, waxaan ku baaqaynaa in carruurtii iyo faamiliyadii iyo meesha deganaa la qaxinin, ciday rabta ha ahaato. Waxaan ka xunnahay wixii falalka halkaa ka dhacayay ee dadka masaakiinta lagu gowracay ee dhibaatooyinka loo geystay. Waa ka xunnahay. Waa in dowladda federaalka ah, maadaama ciidama ay geysay, ciidamada waxaan rabnaa si cadaalad ah inay u shaqeeyaan, aysan cidna u eexan. Ninka taliyayaasha waa arkaya ciidamada watay, wuxuu yidhi guddoomiyaha degmada ayaan sugaynaa, amnigaan sugaynaa. Ha sugaane ee ayagoo jooga bay falal xun ka daran ka dhaceen saake. Guddoomiyaha degmada ay leeyihiin waan difaacaynaa oo asaan ilaalinayno, amnigaan ilaalinaynaa, dhib lamid ah ayuu ka geystay gobolkaa shalito. Ninkii dhibka geystay bay maanta ilaalinayaan. Waxaan leenahay waa in amni iyo kala dambeynta gobolka dadkii dhibka ka geystay loo soo xirxiraa, cadaalad iyo maxkamad loo soo hortaagaa, nimanka cadaaladda loo mariyaa. Baaq nabadeed oo taasaan diraynaa aan leenahay Wallaweyn. Waxaa kaloon rabaa inaan baaq nabadeed u diro walaalaha ku dagaalamahaya ee Kismaayo dusheeda, dhibaatada faraha ba'an ka jirto, aanan loo gurmanhaynin oo cidna aysan ka hadlahaynin, ee la dhabargoynahayo dhulkoodii iyo daaqoodii lagula dagaalamahaya baan ayagana insha Allah baaq nabadeed u diraynaa. Maamulka meesha ka jira wuu ku fashilmay gobolka inuu ka tali ka arrimiyo, inuu dadka uu cadaalad falo wuu ku fashilmay Axmed iyo tiimkiisa. Niman gacan ku dhiiglayaal ah ee dhibaatooyin gobolka badan ka geystay, ee kufsi iyo dil iyo barakicin ka geystay, baa waxaa looga dhigay nabadoonno inay ka noqdaan nabadoonno labada qabiil. Ayagii baa qayb ka ah, ayagii baa qayb ka ah dilka iyo dhibka meesha ka jiro. Waxaan leenahay dowladda federaalka si ugu dhaqsiyaha badan waa in arrimaha usoo fargelisaa. Maamulka Axmed kala dambeyn waa inuu kusoo rogtaa sidii ay u geysay ciidamada Danab ay u geysay Wallaweyn, waa inay Kismaayo loo keenaa si ugu dhaqsiyaha badan. Within next 48 hours waa in loo keenaa magaalada Kismaayo iyo dhabarkeeda. Wallaweyn saacadooyin gudahooda waxaa loo geeyey ciidamo militariga ee Danab ah. Kismaayo waa ina loo keena ciidamada militari Danab, waa in Kismaayo la geeyo. Maxaa looga laleexanahayaa? Midda ka dhacday Wallaweyn mid lamid ah baa Kismaayo dusheedana ka socoto. Qabiil dhan oo Ilaahay meesha ku beeray baa dhulka laga barkicinaya, la xasuuqayaa. Waxaan leenahay dadka waxgaradka ah meesha jooga waa inay u kacaan. Haddii ay dowladdu soo socon weyday oo ay ka baaqsatay inuu dhiig meesha ayadii maamulka Axmed ay ku daadiso, Waa in shacabka gobolka Jubbaland degan ee Kismaayo degan waa inuu kacaan, baaq nabadeed ay dhex geeyaan odayaasha meesha degan, odayaasha meesha degan ee qabaa'ilada kala gedisan ah, ama ha ahaadaan Gaaljecel ama ha ahaadaan Sheeqaal ama Mariixaan, qabiil alla 30kii la sheegahay, qabaa'ilada meesha degan ee awood qaybsiga Jubbaland ku leh waa inay ku baxaan dagaalada halkaa Kismaayo dusheeda ay ku baxaan. Waa inay dadkaa kala dhex galaan. Maxaa yeelay dagaalada waxaan maqlahayay 100% igu soo gaaraya oona sax ah oo saraakiisha la hadlayay in Coormala dhaawacoodii iyo meydkoodii ay duurkaa kula jiraan, aysan Kismaayo la iman karin. Coormale dhaawacooda aan magaalada Kismaayo la soo gelin karin, aan isbitaal la geyn karin, la yidhaahday maamulka uu ku amray in nin Coormale ah oo dhaawac uusan Kismaayo magaalada soo gelin karin oo si tugnimo lagu soo gelinayo. Marka waa inay shacabka Jubbaland ay u kacaan, waa inay nabadda iyo kala dambeynta ay ka qayliyaan, waa inay bannaan baxaan, waa in gobolka loo sinaado, waa in Coormale koodii dhaawac ay kii hartay ay u sinaadaan magaalada Kismaayo, waa ina loo sinaado gobolka. Waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa wada noolaansho. Waa ina dadka wada noolaadaan. Ninba halkuu deganaa wuu og yahay. Dhulballaarsi taaka ka mid ah cid kastaa inay ku xadgudubto raalli kama nihin. Qorshaha Deni iyo Axmed Madoobe ayaa meesha ka socdo. Dadkii Soomaaliyeed ee gobolka deganaan indhahay ka qabsanahayaan. Coormale maanta dhib weyn baa soo gaaray. Maamulka awooddiisi baa loo isticmaalay, tiknikooyinka iyo ciidankii maamulka awooddii baa loo isticmaalay. Waa lagu soo duulay meel Puntland, waxaa loogu soo duulay Jubbaland, kuwii joogay baa soo duulay. Hal cadow bay yeesheen. Maanta Coormale haddaa la barakiciyo, qabaa'ilada kale oo gobolka degan la barakici bay la mid tahay. Ma qaadanayno in Coormale oo dad masaakiin ah oo 30kii sano ee Soomaaliya ay dhisneed, ee dagaalada colaadda ay ka jireen, 30kii sano ee colaadda ay ka jireen, aanan qabiil ku duulin Coormale, in maanta dhulkooda la yidhaahdo dhulkan kuma noolaan kartaan, isaga kaca, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Dadkii gobolka deganaana ay indhaha ka fiirsanayaan qabaa'ilada faraha badnaa. Aad baan ugu xunnahay. Kismaaye waxa ka soo yeerahayo waa waxaan dhagaha aan u fiicneen, dadka meesha joogana aragtidooda aanan u wacneen. Sida looga gurmaday Wallaweyn waa in Kismaayo Soomaalida ay ugu gurmataa, waa ina Soomaaliya sida ay uga hadlaan. Maadaama la kala dhex galay Wallaweyn ee meel kasta laga qayliyey, Kismaayo dad baa ku go'doonsan, Kismaayaha loo gurmado. Waxaan daawaday saaki kilib nin nabadoonnimo sheeganahayey oo ka hadlahayay qorshihii Axmed Madow iyo Dani ay ku soo gaareen inuu dagaalka ku salaysan yahay, oo ah beesha Coormale in laga bara kiciyo gobolka, ay ahaato Dhoobley iyo Kismaayo cid u dhexaysa aysan jirin. Dani iyo Axmed Madow waxay heshiis ku gaareen 60 kilometer square beesha Hartay inay lahaato, Dani mas-uul looga dhigo, inta kalena ay hoos tagto Dhoobley Afadow laga xukumo. Waa idin dhegaysanaya qorshaha Dani. Oday nabadoon abaasaaki idaacadda Kulmiya dood ay u qabatay labada beel ee dagaalamahayay baa ku caddeeyey halkaa. Waxaan anigu hadda ka horaan kaga hadlay saddexdaa maal, last 3 days aan ka hadlay qorshaha, bal ayadoo qayaxan oo aanan waxba laga bedelin la leeyahay dadkii boqolaal sano ka hore meesha deganaa, boqolaal sano ka hore meesha deganaa shalay bay soo degeen ayadoo la leeyahay baad arkaysaa. Dadku laba bay ahaayeen, dadna doon baa keentay oo doon bay ku yimaadeen oo ganacsi business bay ku yimaadeen oo waxay la socdeen gumaystihii bay la socdeen, dad ganacsata bay ahaayeen. Qofka markuu ganacsado yahay horta ma dhulki ma dhul ma bannaan cidluu ka ganacsanahayaa, mise waa ganacsigiisa? Waa inuu markuu furahayo dukaan uu furanayo waa inuu helo dad meel degan oo ganacsigiisa ka gadan karo. Beesha Hartisaaka waxay ku andacoonaysaa boqolaal sano ka hore dhulkaan annaga deganayn, dadkaanu shalay bay soo degeen, 95 sano ka hore annagaa soo dejinnay qabaa'ilada meesha deganay. Saaka Harti ku doodahayaan. Okay, haddii aad ku doodaysaan shalayta ganacsi baad Kismaayo ku timaadeene, ganacsigiinni ma dhulka cidlaha hantidiina iyo bagaashkiina ku daadinayseen, mise dad baa reemiyii baa idin imaanayo o idinka gadanahayay? Doodda waxaa fiican si caqliyaysan in lagu sameeyo, laakiin caqliga ka dhaadhacsan baa dhammaan nooca ah in ayaga gobolka ay degan dadka ay ugu yimaadeen, ayagu degmada Kismaayo ay deganaayeen, dadka kale reemiyii ay yimaadeen, ay daaq ku yimaadeen, ayaga ay soo dejiyeen, dhulka ay u cabireen baa ka dhaadhacsan. Haddii intay saa tahay, gobolka see loogu wada noolaanaya? Dadka gobolka in lagu wada noolaada la rabaaye, gobolka see loogu wada noolaanayaa? Annagoo jecel ina la wada noolaado, wax la wada cuno, daaqa la wada daaqsado, miyi iyo magaalo lagu wada noolaado, ninka aaminsan 95 sano ka horaan gobolka ku soo dejiyey, gobolka anaa degnaa, laba uma dhexaynin. Wuxuu yidhi ninka Saaki Maxamed Subeer iyo beesha Harti cidna uma dhexaynin buu yidhi 95 years ka hore, 95 sano ka hore. Aniga kula hadlahay aabbahay baa ku dhashay oo 100 iyo something sano jira, awowgay baa ku dhashay oo almost 200 oo sano jira, awowgiis kalaa ku dhashay. Okay, yaa marti u ahaa? Yaa isoo dejiyey? Soomaali dhan miyaysan reer guuraa ahayn? Bal waa idin shidahayaaye, bal dhegaysa saaki odayga fikirkuu aaminsanaa. Doodda waxay ku jirtaa KNN baa saaka u qabatay dood wadaag labada beel ku dagaalamaysay. Bal fikray aaminsan yihiin, bal dhegaysta Soomaaliyey.
Arrinta meesha taalle aan isku haynana waxaa weeye waa deegaan, waa damaca Cawramale, damaca soo ma taqaanid?
Waaya, waa mahadsanta Ibrahim ay.
Ayaa damaca Cawramale ayaan isku haynaa. Deegaankan aynu hadda degannahay 97 sano ayaa qofkii ugu horreeyey cawramalihii yimid. Annagaa soo dejinnay, annagaa safarloogii dhulkan ah. Annaguna waxaanu degannahay ilaa 500 oo sannadood baanu degannahay dhulkan.
Waaya.
Soomaalidu markay raad dhaqaajisay ilaa yoomana hada baanu degannahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaa kula hadlaya oo aan siinaya markaan fursadda oo warkaa ka jawaabi doona Nabadoon Ibrahim. Haye.
Dhulkani wuxuu ahaan jiray yacni Maxamed Subeer iyo Harti wax la yidhahdo, inta kale way ka hor jireen. Ninka maanta yacni qofkii maalinta yimaadeen yimid wuu nool yahay ee doonaya inuu sidaa u hadlo. Horta waxaan isku haynaa waa deegaan.
Fursadaan ku siinayaa, si fiicanna waa uga hadli doontaa, laakiin waxaan rabaa si dadku ay ula socdaan oo ay sheekadu nooga dheeraan inaan siiyo Ibraahim inta uu sheegay Yuusuf. Maxaa ka leedahay?
Saaxiibo, horta waxaa waaye walxaan ku siiyey iyo walxaan saan.
Soomaaliya waa maqlaysaan. Ninkan wuxuu yidhaha 500 oo sano ka horaan deganaa. 500 oo sano ka hore adigu haddii aad deganay, dad baa kula deganaaye. Dhulka 500 oo sano aad sheegataye, aniga almost toddoba siddeed fac baan aan ku sheeganayaa gobolka. Ninka Coormalo lamid anigu markuu awowgay awowgiis ka awowgiis ka awowgiis boqolaal sano ka hore, almost qarniyaal shan iyo lix iyo toddoba iyo siddeed ka badan buu awowgay awowayaasha meesha ay deganaayeen aan ku dhashay. Dadkii deganaa Coormalo lamid bay deganaayeen. Seebaa lagu dhihi karaa 95 sano ka hore bay soo degeen? Adugu magaalo baad sheegatay. Okay, miyiga dad baa degan. Dhulka Soomaaliyeed waa miyi iyo magaalo, magaalo bis ma aha. Waxa dhaqanka nooca ah ee colaadda horinahaya ee Axmed Madoowe waa kuwa nooca ah. Ninkaa nooca uu hadlahaya baa dhammaan Axmed Madoowe nabadoonno u ah. Waa kuwa TV-yada Jubbaland uu soo fariisiiyo, waa kuwa xafiisyada u fadhiya, waa kuwa uu qaadimaynahayo, 4 sac u saxiixay warqadaha dhahaya qabaa'iladan meeshaba degan ee ha laga buriyo. See lagu helayaa Soomaaliya mid ah? Qofka anigoo boqolaal sana deganaa ee ninkan uu sheeganahayo ganacsadaha aan ogeyn inuu Talyaaniga la yimid ee 1955 iyo 1960 yimid ee turjubaanada ahaa aaminsan og turjubaannimo ku yimid, inuu maanta dadka yidhaahdo dadkaanu 95 sano ka hore yimaadeen gobolka ee anaa soo dejiyey ee laba qabaa'il uma dhexaynin, Maxamed Subeer iyo Harti wax u dhexey malaha, dadka kale sheegad bay ahaayeen oo dad kale ma deganeen, annagaa soo dejinnay. Anigana aan sheeganahay toddoba iyo siddeed iyo sagaal faca awow aan sheeganahayo oo qarniyaal ah, lix iyo toddoba siddeed qarni ah. Dadka see lasu ogolaansiin karaa intuu Axmed noocaa haysto? Soomaalida hal bay dhaqan u ahayd, dadka fidna wadayaasha ah shacabka iyo indhaha waa laga qarin jiray. Dhaqanka Soomaaliya noocaas ay u ahayd. Laakiin waxaa yimid kuwa afka uus ku wato ee dadka shacabkii laga qarin jiray baa maanta xafiisyadii iyo dadkii hortaagan. Kuwii baa la dhegaysanayaa. Madaxdii meeshii la rabay inay wax sameeyaan kuwii bay dhegaysanayaan, kuwii baa colaad hurinaya, dadkii bay qaxinayaan. Waxaan rabnaa nabad, dadka ina nabad lagu soo dabaalo, dadkii nabad gobolka ku wada deganaadaan, nabad lagu wada daaqo, xoolaha iyo miyi iyo magaala wada deganaado. Dadka noocaa ku fikirahaya see gobolka loola deganaanayaa? Ninka kule anigu kuma aqaanay. Nin waxaa maqla, waxaa jirta maamaha ahayd, adiga waxaa ku yaqaana adna dooni maysid maqalkiisa. Waxa nooca ahayd, adiga qofka aana ku rabin laisma jeclaysiiyo. Waxaan leenahay Hartiga nooca uu hadlaya aaminsan, Axmedka nooca aaminsan ee xataa xaqirsan qabaa'ilada, ninka Badhaadha degan Ogaadeenka xaqirsan, Ninka Bu'aale Cowlahanka degan akhirsan, kan Bartiraha Abasguulka ama Bartiraha Absama isla yihiin aan aaminsanayn ee aaminsan Maxamed Subeer iyo Harti waxaan ka ahayn inay Jubbaland degnaani kara aaminsan waa kuwa nooca. Qabaa'ilada kale iska badaa, qabaa'ilada kale iska badaa. Hartiyow, haddii aad aaminteen inuu Axmed Madoobe Harti aan in idinku gobolka idinku haynayo oo idinka burinaayo, ogow gobolka waa la wada degan yahay, cidna cidna kama rari karto. Hawiyaa degan, Daaro, Hawiye nooc kastaa degan, ama Habgaal la aado, ama ha ahaado Habargidir, ama Gaaljec la aado, ama Sheekhaha la aadee, tuulo aysan ka degnayn ma laha. Ganacsi bay kuleeyihin, tuulooyinka dadka la degan yihiin. Daaroodka jufo aanan ka deganayn gobolka ma lahan, Dir jufo aan ka deganayn ma laha. 4.5 Soomaaliya qabaa'ilada dhan baa degan. Inaad maanta tidhaahdaan gobolkaasoo dhan Haarti iyo Maxamed Subeer waxaan ka ahayn ma degnaani karaan oo qayaxan aad la soo istaagtaan, idaacada aad la soo istaagtaan, waa nasiib darro u soo hoyatay Soomaaliya. Gobolkan wuxuu ku socdaa dhiigga dagaaladii sokeeye mid lamid ah oo qabaa'ilo lamid buu ku socdaa. Waxaan ku baaqaynaa nabad, war colaadda ha la joojiyo. Coormale maanta dhibka lagu wada iyo idaacadaha aad la taagantihiin hadalla nooca ah colaaday hurinayaan, waxba ma hagaajinayaan. Ka fogaada baan leenahay dadka noocaa ku fikirahayo. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Qabaa'ilada meesha degan ha ku baxaana, kuwa ayaxa ah ee xaalufinahaya gobolkii noocaa ku fikirahaya ha ku baxaano. War ha yidhaahda dadku uma hadashaan, isaga baxa gobolka. Ninkii ka soo baxay Boosaaso iyo Garawe ka soo baxay maanta leh qofaan Harti ahayn iyo Maxamed Subeer ahayn gobolka kuma noolaanayo, waa inaad sheega noqdaan ku fikirahayo. Ha ogaada Soomaalida 4.5 inay gobolka la wada degan yihiin, cidna aysan ka maqnayn gobolkii. Wuxuu hurinayaa colaad wax lamid ah buu gobolka ku hurinayaa. Waa ina laga digtoonaada, waa in Soomaalida u kacdo, waa in loo baxa ragga noocaa ku fikirahayo. Kismaayo waxaa dhici karta hadda aan hadlahayo, daqiiqadan aan hadlahayo, wallaahi oobila inuu dagaal ka qarxa. Waxaan aaminsanahay daqiiqadan aan ka hadlahayo inuu dagaal ka qarxa bay Kismaayo u dhowdahay. Coormale afar dhinac baa laga taagan yahay. Hubkii Axmed tiknikadii iyo maamulka Jubbaland baa loola taagan yahay, airportka dushiisa loola taagan yahay. Shabeelley baa ciidanka la dhigtay, afarta dhinac baa laga taagan yahay. Ha laga waan ognahay dhagarta meesha ka socota eh qabiil waxba tari maayo. 30 sana ay qabiil Soomaaliya isku laynaysay. War qabiilka ha laga daayo Jubbaland, qabyaaladda qayaxan ee Jubbaland lagu wado laga daayo. Dadka way wada degan yihiin, nabad ha ku wada noolaadaana. Baaqaa nabad intaasa ugu baxaya. Insha Allah waxaan galaynaa, waxaa miiska noosa aan wareysanaynaa isbeddel doonkii, guddoomiyihii golaha isbeddel doonka Jubbaland baan insha Allah wareysan doonaa. Arrimihii ugu dambeeyey, waxa bedelay mowqifkii Xidig iyo Seraar, arrimihii qaabkii u dhacdeen baa insha Allah wareysan doonaa. Soo dhowaada dhammaan, sheergareeya, sheergareeya dhammaan, sheergareeya beejku, sheergareeya, sheergareeya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowow mudane guddoomiye Yuusuf Afey Barre Bile, guddoomiyaha isbeddel doonka xaqa ah ee Jubbaland. Waxaad toos ugu jirtaa barnaamijka Codka Xorriyadda, xaq udirirka Jubbaland. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino su-aashii ugu horreysay ah. Waxaad timaadeen magaalada Kismaayo, magaalada Muqdisho, waxaad joogtaan 2 isbuuc. Maxaa idiin qabsoomay? Yaasaad la kulanteen? Waana maqashaa soo maaha, guddoomiye?
Bismillahi raxmaani raxiim.
Guddoomiye, codka, guddoomiye, codkaada ka go'ahayo. Waxaad timaadeen magaalada Muqdisho, 2 isbuucaad joogtaan. Maxaa idiin qabsoomay xagga dowladda ah? Yaadna la kulanteen?
Waa mahadsantahay Salaad kale, waa su-aal fiican, waana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad ugu shaqaynaysa ummadaada. Aad rabtid wax weliba halkan ka socda iyo hadday noqotaba Jubbaland si loo ogaado dadka ay ugu faa'iidaystaan. Aad mar weliba aad ugu dabageynayso sidaas waa kaaga mahad celinaynaa.
Su-aasha haddaan guda gala, annaga Muqdisho aan nimid, sidaad ogtahay, isbuuc iyo xoogaa waa joognaa, 2 isbuuc maanan gaarin weli. Dowladda waa kulannay, qaarna lama kulmin. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed qaranka ummadda weli lama kulmin, laakiin scheduleka ku jirta waa doonaa. Laakiin hadda waa la kulannay dowladda, xildhibaano iyo wasiirada in la egba waa la kulannay. Inta soo socotana sidaan madaxweynaha uu ka yahayna waano schedule waa la kulmi doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay mudane. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, isbeddel doonka waxaad ku midaysneedeen hal mowqif. Waxaan ognahay isbeddel doonka qayb ka mid ah waxay aadeen Nairobi, idinkana waxaad soo aadeen meesha la yidhaahda Muqdisho. Hadafkiina markii hore wuxuu ahaa inaad Axmed Madoobe, maadaama meesha doorasho laga rabay xur iyo xalaal ay ka dhici weysay, in Axmed Madoobe iyo sistemkiisa meesha ay ka baxaan oo la helo gobolka gobol loo midaysan yahay. Xagga Nairobi markay tageen warqad bay soo saareen oo qaabka awood qaybsiga ah, iyo idinkana waxaad soo saarteen warqad aad uga jawaabaysaan. Marka lama dhihi karaa isbeddel doonkii wuxuu kala jabay laba garab?
Bismillaahi, miyahow, waa runta isbedel doonku Nairobi Muqdisho joogaa. Nairobi mowqifkii lagu aadina wuxuu ahaa hal beel oo maaragta isbedel doonka ka mid aheyd ayaa halkaa aaday, walow Kenya iyaga soo dalbatay. Kenyana Axmed uu ka dhaadhiciyey waxa degan North Eastern waa hal beel oo la yidhaahda Ogaadeyn, waxa degana Kismaayo ilaa iyo borderkana annagii lee waaye, waxa seesanaa innagii lee waaye. Haddii micnaha maaragtay nimankaasi laga keenay, weliba laga keenay ninkii la yidhaahda Xidig, Axmed wuxuu sheegay Kenya in maaragtaye hawsha la xallin karo ee hadda culeyska cid la saaray Xidig iyo tiimka sidii kooxdaasi xagga ku aadeen. Annagana markay baayeenna waa la shirnay, waana u sheegnay waxaad Kenya ka soo qaadaysaan yaysan noqonin wax yaysan noqonin maaragtaye hal faamil ah, wax Soomaaliyeed ayaan ku midaysnayn ee aan isugu imaanan ku wada shaqayn jirnay. Haddii la waayo ee aad soo qaadaan wax idinka quseeyo hal faamili ah, annagu waa ku sheegnay beri inaan ka noqon doono, aanan ku taageersanayn, aysan nagu matali doonin. Laakiin go'aankii aad moodaa in maaragtay annagaan ku dhiibnay ee aan wada gaarnay inay waxyar iska bedeleen oo ah cadaadis badan in la saaray madaxweyne Xidig oo maaragtay halkaas cadaadis lagu saaray, hadday noqoto cagajugleyn, hadday noqoto dhaqdhaqaaqiisii xayiraad. Sidaa awgeed marka lagu qasbay heshiiska hadda la sheegayo waraaqada la qoray, waraaq official ma ahayn oo habraac lah ama sumad leh ma ahayn, waa qodobo lagu soo qoray WhatsApp, WhatsAppna lagu qeybiyey. Marka taasi mid annagu aan horaan ugu dignay ayay ahayd hadduu nahay garabka isbedel doonka ee jooga Muqdisho. Kadib xiriir toos ah oo fiicanna waa lahayn, laakiin haddana kama hor dhacayo waraaqaasi qaabkay tahay. Ma raba, waxyaaba badan baa jira oo aan rabin inaan mid wadaago, laakiin ay waktigeeda markii gaar aan ka sheegi doona. Annaga isbedel doonka ah ee ka hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenka mudane Afe Maxamuud, waxaanu joognaa Muqdisho. Waraaqadii waraaq oo maaragtaye la mid ah ee ka turjumaanaysa waraaqadaas iyada ayaan soo saaray. Qodobada ay soo saareen kuwa u dhadhow aan soo saarnay, oo macnaha badankood qodobada iyaga ay soo saareen way ishabahayeen, si general ah ugu jawaabnay. Marka koleyta waa hawl siyaasadeed, ma rabo inaan ku sii fogaado, sii dhex gala. Hadda lama dhihi karo, laguma jawaabi kara, wax lagu salayn kara maaha in uu isbedel doonka jab ama kala jabay ama laba qeyb ama laba garab kala noqday. Walow aan ognahay hadda hal faamili waxay soo saxiixeen inaysan Jubbaland lagu aqoonsanaynin, federaalkana ay taa hor u diiday.
Beesha caalamkana taa hor u diiday. Axmed taas inaysan waxba u taraynaan filaya, inay wax kusii fogeynaysa mooyaane. Laakiin midaan dadku ay leeyihiin isbedel doonkaa kala jabay, halkan faamili goonidu isu raacay, weli ma cadda. Waanu sugaynaa wafdi Nairobi ku maqan inuu Kismaayo yimaado, waana doonaa shirka iyo qaabka ay wax u qabtaan. Laakiin waraaqii waxaa jiray oo iyadana turjumaan ah oo kuwii hore ka yara duwan oo Ingiriis ay kusoo qoreen. Waraaqahaasi nimankan ma qorin, rag baa qoray. Iyagana insha Allahu dib baan ka sheegi doonaa waxyaaba security ku saabsanaa ku dhex jira. Marka taas iyada ah maaragtay waraaqahaasina waa soo wadnaa, waraaqahaas waraaq la mid ah iyo shirar kale soo wadnaa oo aan isaga imaan doonaa isbedel doonka dhammaantiis inta joogta qeybaheeda. Marka weli lama gaarin wakti la yidhaahda isbedel doonkii waa kala jabay qaybtiisa Muqdisho iyo Nairobi.
Aad aadaa umahadsan tahay, mudane. Waxaad ahayd, waxaad tahay ilaa haddana aad tahay guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka isbedel doonka ee Jubbaland. Awood warqadda hadda warqadaha la soo baxay ay soo saareen Xidig iyo Seeraar, awood qaybsiga Axmed Madoobe, waxaa ku qornaa in laisku daro labada baarlamaan. Ka guddoomiye ahaan arrintaas adiga maxaa idinka qorshaysan?
Waa su-aal fiican oona u baahan in la caddeeya. Annaga wax noo qorshaysnaa waxay tahay horta haddii laisku daro labada baarlamaan ee 75 iyo 75 laisu geeya, annaga meesha shalay aan joognay unbaa horta taagannahay mowqifka. Waxaan soo kordhinayna ma lahan. Waddadii shalay maaragtay nimankii annaga naga horreeyay ay jeexeen unbaa annagana aan taagannahay. Meesha ay ragna ka tegi doonaan 42 xubnood, ragna ay ka tegi doonaan 30 iyo maaragtay 8, ragna ka tegi doonaan ninka ugu yar 14 uu ka yeelan doono. Meesha aan lix aan ka tegaya. Annaga qorshaha annaga wuxuu yahay waxba soo kordhin haddii saddexdaasi aan soo kordhinay ayaan horta isu sheegnay aanan qirsannahay, maadaama aan awood qaybsigii maaragtay Jubbaland aanu ku lahayn aanan xitaa keeni weynay haaf, taasi annaga inagu ceeb tahay. Laakiin haddii annagu saddexdaasi lagu kordhiyo, waxaan u aragnaa inaan waxba soo kordhinin ee niman keliya u socdo inay niman bosishano oo saddexa ay riixanayaan ee bedelaya. Marka annaga taasi shir guudaan ka doonaa ee beeshu ay leedahay. Beesha hadday saddex geysanaysa iyo hadday maaragtay saddexdii horeba u din doonto qofkay keenaan u dirsan doonaan, taasi wax iyaga qusayso waayo. Waa waxaan annaga kusoo maqannahay, mana geli doona saddexdaasna kuma qanacsanin. Waxaan aaminsannahay annaga meesha 20 iyo maaragtay kow, 21 ay ku tartamaysa halkaas annaga inaan la qayb noqono, la awood noqono. Sidaan waxaan u sheegay iyo wareegtiyaygii horen uu ku jiray, meesha lama kala badna, cid kase cid ma jirta, cid ani intaasaa tahay, adi intaasaa tahay, intaa qaada. Marka tan waxaan u arkaa uun awooddii hore ee jirtay Axmed systemkiisii ahaa in lasii laba jibaaray oo systemkii awooddii reero kale loo kordhiyey. Meesha aniga awooddeyda aan aaminsanahay inaan hoos u soo dhigay. Marka aniga wax qayb oon ka qaadan doona ma jira, waxaan micnaha aan u tartami doonana taa ma jirta. Waana caddaynay hadda ka hor, haddana waa caddaynaa haddii aan Jubbaland loogu soo dabaalanin, dib u heshiisiineed la dhigin, ee aan isugu yeerin salaadiinta iyo nabadoonnada iyo dhammaan waxgaradka Jubbaland, aanan dib u heshiisiin saxa aan la qabanin, sidaas dowladda ay ku wadana aanan loogu sugin, taasi waxaa aaminsanahay inaan waxba soo kordhinin. Gudaha noo qorshaysan wuxuu yahay inaan reerkii u sheegna inaan waxba soo kordhinin, saddexdii micnaha la sheegana ninkay doona ay geystaan.
Waa mahadsan tahay, mas-uul. Xidig wuxuu ahaa idinka madaxweynaha aad doorateen. Seeraar sidan aan ogaa asaa iskiis isugu dhawaaqay heshiis, way baxeen, Nairobi bay tageen, waxay wada hadal iyo heshiis la ay wada galeen Axmed Madoobe. Heshiiska weli lama saxiixin, laakiin waxaa la rajaynayaa mar dhow in heshiiskaas la saxiixo. Idinka qaybtiin isbedel doonka ee qaybtiin ee Xamar jooga, wax xiriir arrinkaas idinlama soo sameeyeen oo ah heshiiska Axmedow ay la galeen?
Kaloo fiican, waa kumaasan tahay. Kowdii inta aysan heshiiskaasi la gelin Axmed Madoobe ama sidan kuu sheegay WhatsAppka aysan ku qorin, waxaan aaminsannahay inayna la soo sameyn karin, iyagana ay ahayd in nala soo sameeyaan, laakiin awood iyaga ka badan daraaddeed ay saaran tahay daraaddeed ay noola soo sameyn waayeen. Innaga wax ay nala soo sameeyeen ma jiro, waraaqadaas waxa aan qayb ka ahayn ma jirta, meel talada aan ku lahayn ma jirta, nagalama aysan tashanin. Walow hadda aan ku eedeynayna nimankaasi inaysan xur ahayn oo maaragtay loo midiyo wixii doonan wixii loo sheegana aysan wax kale ku dari karin, laakiin annaga wax aanan tala ah kuma lahayn, maysan soo xiriirin, wax xiriira oo toos ah oo warqadaa ku saabsan oo wada tashi ah nalama soo samayn.
Waa mahadsan tahay. Isbeddel doonka Jubbaland waxaa ku matalahaya beesha Gaaljecel, adiga iyo Aadan Cali iyo Suleymaan. Haddii heshiiskaasi Xidig iyo Seraar ay Axmed Madoobe ay wada galeen Nairobi, hadday dowladda aqbasho, adigi ma laga yaabaa maxaa idinka fadhiyaan adig aad ka rabtaan inaad ku fadhiisataan kuraastii Cabdinuur iyo Cabdi Baalley, mise wax kalaa idin qorshaysan?
Annagu marka horeba sidaan sheegnay wararka annagii hore iyo war-saxaafadeedkii horena aan u soo saarnay ay aan ku caddaynay, Cabdinuur iyo Cabdibaaley iyo booska kaleetaba uma soconin. Annagu waxaan islahayn wax soo kordhiya, xaqii reerka ka maqnaa soo kordhiya, keena, markaas idinka kuwaad la imaadaan u geeya nimankaasi kale si awoodda reerka loo mideeya. Annaga marnaba uma soconin booska Cabdinuur, wasiir Cabdinuur iyo guddoomiye Cabdibaaley iyo booskii kaleeto oo gabadhan hadda iyadana soo gashay uma soconin. Annaga qorshaha annagana ma ahayn, kumana soconin. Mar walibana waa caddayna taas, mar walibana inaan caddayno diyaaraan u nahay, meel waliba nagu weydiiya. Cabdinuur iyo Cabdibaaley awoodooda ay noqotay, iyagaa saddex keensaday, saddexdooda ma ahan aniga inaan ku daba raadin sida iyaga malinahay, saddexdooda inaan qaadanayna ma ahan. Ee waxaanu raadinayna awooddii kaloo maqnayd iyaga gabar ay u weeyeen oo ay maaragta halkaa dhigeen. Annaga bal inaan gabar raadina, maadaama aan nahay dad qurbaha ka yimid ee maaragtay awoodo badan hadday isku xirxirtaan yeelan kara, wax badan keeni kara, dacwad badan meel wali ka gudbin kara. Marka annagu qorshaha noo qorshaysan wuxuu yahay awood ay saddex nin keensadeen iyo maaragtay boosishano rag ay keensadeen, hadba nooma qorshaysano inaan annagana albaabkaasi qaraacna ee saddexdooda aan ka bixina, saddex kaloo cusub la geey. Qorshaha annagana ma aha, mana ahaan doona. Annagu waxaan rabnaa xaqan ku lahayn Jubbaland inaan helna, kaasoo ah in maaragtay inta ummadaha kale ay qaateen inaan helna, taasaan xaq u leenahay. Inaan raadino micnaha albaab weliba qaraacnana xaq baan u leenahay. Uma jeedna haddii saddexdaas ay ku soo koobnaata. Mar weliba sidaan sheegnay horaan iyo haddaba Gaaljecel waan isugu yeeraynaa saddexda Cabdibaale iyo Cabdinuur iyo gabadha, ama iyaga ha u dhiibtaana mar kale, mar labaad ha u dhiibtaana, ama iyagii ha u dhiibtaan, laakiin aan nooma qorshaysna kuraastii hore oo Gaaljecel uu lahaa inaan ku fariisano.
Magaalada Muqdisho waxaa jooga siyaasiyiin badan oo Gaaljecel ah oo heer federaal iyo heer state ah. Wax idiin soo dhoweeyey ama aad la kulanteen ma jirtaan?
Su'aal aada u qurux badan waay, Salaad. Haa, yani siyaasiyiinta Gaaljecel qaar baana soo dhaweeyey, qaarna weliba waa waxaana soo dhaweeyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waa aragtay sawiraanta mediahayba ku jireen, aad buu noo soo dhaweeyey, qada sharfeeduu noo sameeyey. Annagu kaligaa nama soo dhaweynin, wuxuu yidhi isbedel doonka dhan intiina oo joogo maaragtay Muqdisho oo ka yimid Kismaayo ayaan martiqaadka idin samaynayaa. Sidaad maaragtay mar labaadna ku aragteen mediaha, Daahir wuuna soo dhaweeyey, inta kaleetana waa sugaynaa inayna soo dhaweeyaan.
Markii laga reebo isbeddel doonka madaxda, waxaa jira oda dhaqameed, urur haween ah oo ka jiray arrimaha bulshada ee reer Jubbaland oo ay taageertaan ay ku leeyihiin meesha. Maadaama laba waraaq ay isdiidan yihiin ay soo baxeen, ma waxaa jiray waxaad kaloo aad heshiis aad la gasheen ama aad ka wada hadasheen arrimo noocaas ah, maadaama ay jiraan arrimo ururo fara badan oo reer Jubbaland ah oo jooga Xamar jooga, wax aad la xiriirteen ama idinla soo xiriir miyaa jira?
Iyo wixii su'aashaas.
Isbeddel doonka markii laga reebo, madaxda waxaa jira urur dhaqameed ama urur haween ah Jubbaland oo taageersanaa jira oo meesha joogo oo Xamar joogo oo ka dhisan ururo ah. Labada warqad markii soo baxayna isdiidan, wax xiriir ah miyaa jira oo idinla soo sameeyey ururadaas ka mid ah?
Ha, horta isbedel doonka qaybihiisa kala duwanaa, oday dhaqameedyada amana ururka haweenka, annagu haa, waa nala soo xiriireen. 85%-na go'aanka annagaan soo ayaa mid bannaan yeelay ahaa, caddaa ee kii ahaa, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii Aadan Afi Maxamed uu nala socda, xiriirna maaragtay halkan iyo Kismaayaba labada dhinacba waa nala soo sameeyeen. Weliba taageeradii maaragtay u badneed annaga ayaa maaragtay annaga muujinayeen, maxaa yeelay annaga ma nihin dad qabaa'il bees garaysan. Annaga waxaan isbedel doon dadka dega Jubbaland oo dhan ayaa isugu yimid, saasaan isbedel doon ku ahayn. Laakiin markii la fiiriyo titlekii isbedel doonka hadda annagaa wadana, ma la dhihi kara qaybta hadda isbedel doonka ee Nairobi joogta ayaa wadata magacii, ma la dhihi kara. Soomaalida waxyaabahaas kale aad bay u fiirisaa, wixii jirana aad bay uga cabirtaa. Annagu hadda waxaanu ku soconaa isbedel doon qaybtiisa guddoomiye, qaybtiisa musharax, qaybtiisa madaxweyne ku-xigeen iyo maaragtay xildhibaanadii qaar, oday dhaqameedyadii qaar, suldaamadii qaar. Annagu maaragtay ayay taageysiin intiin Kismaayo aan ugu soo tegnay iyo halkan intii joogtay, maadaama annaga aan nahay isbedel doonka saxda ah ee maaragtay jooga Muqdisho. Xiriir toos ahna waa wada yeelanaa mar welibana, waanu xiriirnaa, annaga na taageersan yihiin inaan mowqifkaasi ku taagnaan halkaas sii wadno ilaa dowladda halkaasi kasoo gaaraysa.
Mas-uul, waa mahadsan tahay. Waxaa tahay mas-uul reer Jubbaland ah. Waxaad guddoomiye baarlamaan ku-xigeen ka tahay golaha isbeddel doonka Jubbaland. Kismaayo dagaallo xun baa ka socda. Kismaayo dusheeda dad badan baa ku dhammaanahayo. Kelmada aad u dambeysay aad u diraysa baaq nabadeed ah dhammaan reer Jubbaland aad u diraysa dagaalada aad ka hadlayso.
Horta hal baaq ma diraayay, waxaan dirayaa laba baaq, mid Kismaayo ah iyo mid Wallan Weyn ah. Horta labadaba waa ka xumahay. Mid Kismaayo aan ku horo, kii markii labaad miya markii saddexaad uu dagaalkaasi wiil ku dhimanaya ay gaartay meel xun, waana annaga maaragtay baaqna waa ka soo saarnay hadda ka hore. Aad ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ah. Soomaaliya hadda waxay isu tahay abti iyo seedi. Marka dadkaasi isguursaday, isdhexgalay, abtiga iyo seediga isu noqday, inay maanta iscolaadsadaan iyagoo isku deegaan ah, isku daaqa, isku dad ah, waa maaragtay arrin fool xun. Waxaan aaminsanahay dadka walaalaha halkaa ku dagaalamaya inay maaragtay lagu kala hiiliyey intii lagu kala celin lahaa. Doonaa walaalaha ku dagaalamaya beesha Harti iyo beesha Cormale, dagaalkaas waa in la joojiyaa, waa in lagu joojiyaa bilaa shuruud la'aan. Dagaalkaasi waa ognahay inta ku dhimatay. Markii u dambeysayna waa arkaysay oday 80 jir, 90 jir ah ayaa meel yaalay. Markii u dambeysay kaa kasii dambeysayna waa arkaysay dad meyd oo saf la gelinayo, la jijiidayo. Islaamnimadana kuma jirta. Marka walaalaha hadday maaragta maqlaayaan halkaana nabadoonada iyo hadday sida arkayseen dowladdana waa baaqay ka dirtay, annagana waa ka dirnay. Marka intii dhimatay Allah u naxariisto, inta hadda nool ayaan baaqaasi u dirayaa inay joojiyaan maaragtay dagaalka bilaa shuruud la'aan. Waxay soo hartay midka Wallan Weyn. Midka Wallan Weyn isagana waxaa ugu baaqayaa midaas mid lamid ah. Sidaad arkaysay shalay nin xanuunsan oo iska waalan ee dadka magaalada iska socda ah in la qabtay, magaalo la geeyey, la gubay, la gidgidinayo maaragtay. Ani waxaan u malayn la cunayey lana cuni rabay, maxaa yeelay nin la gubiyo gidgidinayo la karinayo weekaa waan xanuunsan oo ahaa. Isagana horteedana baaqna waa laga diray, waxaana ka diray dowladda federaalka iyo xildhibaanada halkaasi laga soo doorta. Walow aan aad u cambaareynaya Wallaweyn iyo Kismaayoba. Midda Kismaayoaba dhaantiyo culimmada ka hadashay. Wallaweyn dagaalkaas socdo ee ummaddaasi Soomaaliyeed laisugu dhiibo hubkaasi laisku gumaadaya, sida ay tahayna shanta salaadood waa lagu dhex tukadaa, adaankiya yara qur-aankiya lagu bartaa. Ma istiri marka culimmadii Soomaaliyeed ayaaba qayb ka ah in kan uu socdo, iyagiya ka hadlila. Haddaysan ka hadli lahayn, hadday ka hadli lahayn waxbay ahaan lahayd. Culimmadii waajibaadkii saarnaa ee Ilaahay qur-aankiisa iyo xadiistiisa uu noogu sheegay maysan ku ficil samaynin, dadkiina ugumaysan faa'iideynin. Masaajidahaas in laga soo baxo, wadaadada ay soo baxaan, dadka wax la laynaya waa maata, caruur iyo haween waaye.
Waa go'ay. Fadlan ninkaa isoo wacahayo 20 times isoo wacahayaa. Waan ku celinaynaa mas-uulka. Mas-uul ku soco, waa kaa go'ay, raallahaw.
Raali noqo. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa, hadalku waa dheereeyey. Baaq nabadeed meel weliba laga diray inay dadkaasi maaragtay qaataan, hadday noqoto heer state, hadday noqoto heer federal, waa laga diray. Nabadoonadii waa ka hadleen. Maanta deegaankaasi nabadoonada Wallaweyn ee ka soo jeeda Muqdisho labadii ilaa afartii maalin u dambeysay maysan seexanin, way ka hadlaayeen, way ka shiraayeen, dowladdiyaa loo diraayay. Marka dowladdana meeshii awood badan ay micnaha geysay naftirkeeda way dadaaleysaa. Marka walaalahaasi labada dhinacba inay joojiyaan baaqaasna ay naga aqbalaan, ay joojiyaan colaadaasi. Colaadaasi wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinta. Marka intaasa kusoo gebagabaynayaa, adigana waa mahadsan tahay sida aad updateka u siinaysa walaalaha kugu xiran.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay mas-uul. Wuxuu ahaa golaha isbedel doonka, gudoomiye ku-xigeenka golaha isbedel doonka Jubbaland. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed, colaadaha dhammaan ina la istaajiyo, inaysan faa'iido u ahayn in shacabkii Soomaaliyeed dhalinyarada la laayo, in qabaa'ilada lagu duulo gobollada degan, awood shaati loo adeegsado. Jubbaland dagaalka ka socdo ayadoo loo adeegsanahaya shaatiga maamulka Jubbaland iyo dhaqaalihii iyo hantidii iyo loo adeegsanahaya ee hubkii Jubbaland ee loogu tirigalay in Al-Shabaab lagu laayo, in reer lagu weeraro, waa ka digaynaa. Nabaddaan ugu baaqaynaa, nabadii hala qaato, dad reerkaas yaa la weerarin. Walla Weyn lamid maamulka Koonfur Galbeed waxaan leenahay awooddii iyo dhaqaalihii iyo maamulka inaad usoo rartaan Walla Weyn iyo hubka aad keentaan ood reer weerartaan, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, dhaqanna maamul ma aha. Dadku nabad baa deeqdo, nabada dadkaa ku wada noolaadaana. Mas-uuliyiinta way tagayaan, laakiin haddaa lala xisaabtamo qof alla qofkii dhib geysta, nin geysanahay dhib ma lahan. Hadda waxaan ugu fadhinaa dowladda federaalka guddoomiyaha degmada Wanlaweyn in maxkamad loo soo saaro hadalladiisii ku dhisnaa ficil iyo dagaal in dadka la baabi'i ku dhisnaa. Waa idin salaamaya dhammaan, waqtiga ha idin wacnaado, si sheergareeya. Wuxuu ahaa baaq nabadeed buu ahaa, waraysi aan kula yeelanayna buu ahaa golaha isbedel doonka ee guddoomiya baarlamaanka ku-xigeenka isbedel doonka, golaha isbedel doonka Jubbaland. Nabad baaq baan wada diraynaa dhammaan. Dad islaam baan nahay, dhiig daadanaya raalli kama nihin, reer in lagu duulo raalli kama nihin. Waa idin salaamaya dhammaan, assalaamu calaykum.